Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa shirka golaha wasiirada oo maanta qabsooma ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markiisii ugu horreeyey ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, isaga oo xilligan ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Coosweyne ee Galgaduuda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabana waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Alkowtar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo saaxiibayaal waxaa ka mid ah ilaa iyo afar qarax ayaa saacado gudaheed ruxay magaalooyin ku yaala dalka Sweden, sida ay booliiska sheegeen, iyadoo dalka uu la tacaalaya sare u kaca rabshadaha la xiriira burcadnimada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo dhan.